Kalfadhigii afraad kulankiisii 14aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ayaa waxa uu ahaa ajendaha kulanka hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada ah, taa oo ay horgeysay Golaha Shacabka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad. Ugu horreyntiina kulanka waxaa laga akhriyay hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada ah, taa oo Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Deeqa Maxamed Yaasiin.
Saameynta miisaaniyadeed uu sharcigan ku yeelanayo miisaaniyadda qaranka. Guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan qoraal rasmi ah kusoo lifaaqnay qabyo qoraalkan sharcigan oo qeexaysa in miisaaniyadda hay-adda ay qayb ka noqon doonto miisaaniyadda qaranka ee 2019-ka ee la horkeeni doono golahan sharafta leh haddii Ilaahay idmo. Gunaanadka hadalkayga waa in aan idinkaga ugu horreyn aan idinkaga mahadceliyo dhagaysigiina qiimaha leh iyo in aan soo dhaweynayo, diyaarna u ahay inaan ka jawaabo wixii su'aal ay aad qabtaan.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hindisa sharciyeedkan ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hindisa sharciyeedkan ay ka doodaan.
Horta sharci wuxuu ku fiican yahay sharci markuu yar yahay oo uu simple yahay oo uu macnaha la akhrisan karo. Marka waxaan rabaa Wasiir Deeq inaan dhaho sharcigan waxaa waaye waa sharci runtii aada u kooban oo simple ah oo marka la akhriyana ay mudanayaasha aad iyo aad maarata. Marka waa kugu hambalyaynaya. Sharciga ugu fiican waxaa weeye sharcigu inuu yahay sharci fudud oo la akhrin karo, lana fahmi karo, ummaddiina waxu anfacaya.
Inuu idin iftiimiyo inaad adinka leedihiin hawsha inaad qabataan oo aan loogu celihayn dib wasaaradda, xukuumaddan loogu celihayn, annaguna dhex yaallaa. Annagay tahay inaan inta aad soo jeediseen isaga jawaabno oo akhriska labaad iyo kan saddexaad aan inta isla meel dhigno. Annaga waana soo gaaray sharcigii xuquuq aadanaha haddaanahay guddiga human right-ka, idinkana walaalahaynaad tihiin, waa nala wadaagaysin 276-da iyo macal guddoonkii macal kulli waxoo dhan inaan markaas soo saarno mid isku toosan, wixii ka maqana aan ku darno.
Hindise sharciyeed ka mudan kalfadhigan afraad oo ina hor iman lahaa ma jiro. Dadka naafada ah ee Soomaaliyeedna runtii aad buu tiro badan yihiin. Naafanimadu ma aha midda jidheed oo keliya. Sida xeerkani hindise sharciyeedkani sheegayo, naafada maskaxeed iyo midda dareen labadaba uu soo qaatay. Haddiise dhankaa laga eego, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay noqonayaan dad naafo ah.
Kulanka waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad.
Ama ha ahaato dowlad goboleedyada, ha ahaato gurigii guddigii FIIT ee heer federaal, ama ha ahaato guddiyadii SIIT ee meel walba ka jiray, kharashaadkii ay ummadda Soomaaliyeed ka qabeen ma la bixin, ma garad. Saas awgeed waxa weeyaan in uu golahani uu wax iska weydiiyo. Hadday xuquuqdaasi ku maqan tahay UN-kana laga raadiyo, hadday ku maqan tahay dowladda federaalka ahna laga raadiyo, hadday dowlad goboleedyadii ku maqan tahayna laga raadiyo, hadday guddiyadii ku maqan tahayna laga raadiyo. Marka arrinkaasi ma aha xildhibaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Shirkiina waa noo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamada ay ku yeeshaan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xarunta Golaha Shacabka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.